Noo sheeg.
Ma rabi ninka ilaa hadda.
Naceebka ilaa intaas la eg ninka maxaa ugu qaada? Muxuu kaa haleeyey? Oo waxa kaa ooysay wax yar ma ahan, mogtahay? Maxaa u rabina baa noo sheeg ninka ciladiisii.
Lixaa iga dhimatay.
Ninkii kood meeqaa ka dhimatay?
Ninkii koo labaa iga dhimatay.
Ninka labaadna hal.
Ninkii labaad waxaa iga dhimatay labo.
Afar. Kan dambana halaa kaa dhintay soo mataanada. Kan lixaad, kan shanaad, marka kan shanaad oo dhintay yaa kaa dhalay marka?
May, lixa ii joogtay.
Kan lixaad maya, waxaa tiri lixaad iga dhimataa tiri. Fiiri, kan lixaad oo dhintay yaa kaa dhalay marka?
Kan lixaad hadda odayga oo kow shaashka saare isku soo laaban.
Maxaa u sheegaysa markaa kuu bilaabayo?
May, hadda isku soo laabanay laba da' oo dhan laba waa iga dhinteen.
Meeshaas hal point yaa kaa haystaa. Marka aniga dadka aan wareysanaayo challenge baa naga dhexeeya. Point, hal point yaa kaa haystaa. Okay, hadda ninka ku qabayaa waaye?
Kii hor yaa i qabo shaashka saare.
Markaa saddex nin soo guursa, marka adiga sidaadaba marka afar nin soo guursatay miyaa?
May, saddex ay soo guursatay.
Midaa laba jeer kugu noqsada miyaa?
Haa.
Marka kan shaashka ku saaray, soo kii ugu horreeyey oo aad dhehaysay laba iga dhimatay sooma hayn?
Laba iga dhimid, haddana laba kalaan dhalay. Hadda markaa isku soo laabanay.
Goorma isku soo laabatay haddana? Hadda guurkaan hadda ahaa?
Haa, adiga waxaa isku soo laabanay 3 sano camal isqabnaa.
Meeqa cunug isku dhasheen markii dambe?
Oo min laba.
Arrinkaaga silsiladoo noqda kow dheh. Waxaan rabaa dib isugu laabo, si serious ila sheekaysa marka oo kuusoo bilaabaa. Meeqanaa guursatay?
Saddex.
Ninka koowaad meeqa u dhashay?
Saddexa. Ninka koowaad afar u dhalay. Laba hadda laba gadaalan ka dhalay, lix u dhalay.
Gadaashaan Ku noqsashada iyo jooji, ku noqsashada dhan xaggiga dhig. Kowda hore meeqa u dhashay?
Koodii hore afaraan u dhalay. Waa kala tagnay.
Afartii labaa dhimata, laba ku joogto sooma?
Haa.
Ninka labaadna meeqa u dhashay?
Ninkii labaad waxaa u dhalay saddex.
Meeqa kaa dhimata? Hal?
Maya, ninka labaad waxaa iga dhimatay hal oo laba iga dhimatay, labo laba da.
Hala kaaga haray.
Haa.
Laba iyo laba, afar cunugaa hadda qabriga kugu jirto. Ninkii u dambeeyeyna kan kugu noqsada maal kii u dambeeyey saddexdooda?
Ninkii u dambeeyey laba gab, ninka hadda oo u dambeeyey.
Saddexaad, ninka saddexaad.
Ninkii saddexaad waxaa u dhalay laba gabdhood.
Oo mataane ah?
Haa.
Midaa dhimata, midaa ku joogto.
Haa.
Meeshaas meeqa cunugaa kaa dhimata mataqaanaa? Laba iyo labo ilaa hal, shan. Kadib marka meeshaas joogto, aniga kiiskaaga marka meeshaasaa iiga joojisay. Wixii ka dambeeyey maxaa iigu sheegi weysay marka inuu ninkii koowaad uu kugu laabtay?
Ee had markaas hadalka sooma wadna markaas laan ku sheegay.
Hadda hadda Bilow hadda, sheeg marka, hadda sheeg marka. Kadib maxaa dhacay adoo saddex nin guursatay oo saddexdiina aa kala tagteen, shan cunug kuu dhimatay, ee sheekada noo joogtaa?
Haa, marka haddina waxaa u soo laabtay, waa i furkii haddina oo kusoo laabtay, laba u dhalay iyo labo kale waa iga dhinteen.
Macaankii hore kugu soo maaxday, ninkii kugu bilaabay aa soo xasuusatay, asaa dib ugu noqotay, asbaa kusoo codsadaa wacay.
Ya.
Ku noqosashada asamay ka timaad siday kaa timaadday?
Maya.
Hee, yee ka timaadday inaad isku noqotiin? Yaa ka bilaabatay? Yaa wax rabooday soo noqoshada? Yaa rabooday oo dalbaday? Adiga?
Asiga waalidkay u tagay igu celiyey.
Waalidkaaga lama u taga mise adoo ku weydiista kow?
Maya, anima i weydiisan.
Way uu ku weydiisan waaye? Adi waalidkaaga way ku dhaleen, laakiin adiga xorriyaddadaa iska leh. Adiga gabar yar ma tiid mogtaa la bixinayo, naag weyn baa taa markaan.
Waa xanuunsaday.
Maxaa kugu dhacay?
Wadna xanuuna igu dhacay.
Asaga dartiis miyaa?
Maya.
Haye.
Uur mataana aan lahayaa ku xanuunsaday.
Marka inuu ninka lagugu celiyo uurkaas mataanaha ninka kale au qaada dartiisa muu ku dhacay?
Nin kale aa u qaaday dirsi, ninka aniga uurka aa u qaaday markaan kala tagnay, uurka ninka ilmahan hadda iga gabadha iga xanuunsan aabeed, markaa uurka aa u qaaday anigoo walacoo i furay.
Walaci muu ku haye?
Markoo i furay waa xanuunsaday markaa.
Haye, markaa xanuunstay kadib maxaa dhacay?
Isbitaalaa lii geeyey anigoo dhamaystay oo adigii wax 15 bir, 20 bir camal ilmaha ka dhiman caloosheeda.
Haye.
Isbitaal Horyaal Hosbitaalan ku dhalay.
Haye. Marka waaba xanuunstee, isbitaala u baahna, isbitaalkan waa lagu geeyey ninka. Marka isbitaal muu ku hayaa asagana? Marka ninka sababta lagu celiyay maxay tahay? Marka waaba xanuunsatay adiga, ii sheeg.
Lacagtii oo qarashkii igu baxay aabaheyga wuu bixin waayo, waxba ma haysto.
Haye.
Aabaheyga wuu bixin waayo lacagta.
Meeqa camal lacagtaasi noqotay?
$780 ay ahayd.
Waa gartay. Nimanka adiga ku qabi jira marka lagu wacay saddex beri?
Ku jiran iyo wixii waalidiinta bixiyaan ku jiran.
Ninkii markaas ilmihiisa aad ku xanuunsatay ee caloosha kuugu jiray markaas muu ku qabaa?
Maya.
Hay, asaga ma joogay ninkaas?
Haa.
Isbitaalka xaqa ninkii hore maa loogu lahaa mase ninkaa marka ilmihiisa aa caloosha ku wadaa xaq lagu lahaa?
Ninkii hore lagu lahaa.
Ninkii ilmaha caloosha kuu geli maa lagu lahaa xaqa mase kii hore ee lagugu celin rabo maa lagu leeyahay xaqa?
Ninkii ani hadda iyo uurka u leeyahaa lagu lahaa, asaa lagu lahaa.
Okay, ninkaas meeshii xaqii laga qaadi lahaa, ninkii kow shaashka ku saaray waay meeshan maxaa soo geli? Kiiskan maxaa u baneeyey? Booskan maxaa u baneeyey?
Maasti oo dhaa ninkan.
Iyuu ahaa ninkan?
Ninka uurka u lahaa Tuni oo ahaa.
Kan uurka u lahayd yuu ahaa qabiilkiisa?
Tuni.
Tuniyuu ahaa. Kan ninkii hore oo kow ood shaash ku saarnay yuu ahaa?
Reer Daafeed, waa shanta caleemo.
Shan caleemood uu ahaa, reer Walaweyn. Okay, marka ninkii reer Walaweyn adoo xaamile ah aa la wacay, ilmo asaga caloosha aadan uusan gashanin, ilmaha caloosha aa ku wado, uuraa leedahay, waa ku jiratay, isbitaalaa gashay, ninkii ku qabay ee ilmaha caloosha kuu geliyay oo ku furay, caawinaad waa laga waayey. Nin hore oo ku qabi jiray aa la wacay miyaa marka mise saa ku imaaday?
Mala wicin, ilma abtinu eedaan ahay.
Adi asaga?
Haa.
Waa gartay. Xoogaa nin wax haysto ahay miyaa?
Wax saas ma haysto, laakiin nin iska shaqaysto kastoo yacni noloshiis kastoo caadi iska eh waayo.
Kan tunida waa dhaama miyaa?
Haa. Marka xanuunkeygii oo soo fiiriyey inaan aad u daranayo oo arkay isbitaalka, markaas waxaan jiifaa Martiini aan jiifay.
Bis agtaada uu fadhiistay, madaxuu kaa taabtay, qandha inuu soo arkay, xanuun inaad tahay, xaamilo tahay, muxuu marka go'aanka
Wax ma qaban karaa lahayno.
Adi ma wax lagaa qaban karin?
Ha, inta wax anaga wax ma u qaban karin yaale, dhowr isbitaala ee wax ma ka qaban karin dheheen oo dabeeriya lii dir dameeri, waxay dheheen anaga wax kama qaban karni. Isbitaal kale sheegeen oo ku yaalo oo suuq xoolaha ku yaalo, kuwaas iyagana waxay dheheen anaga istaan ma hayno, istaanay u baahan tahay, Horyaal hala geeyo.
Waxaa ku hay markaas Waxaa markaas oo xanuunka ku hay magaciisa marka?
Horyaal. Wadnaha layga qabtay.
Haye, ku soco, dhamayso. Waxaa iisoo gabagabaysaa marka ninkan soo kusoo gala marka kiiska aabba u tagay miyaa?
Maya, aniga xanuunkeyga soo fiiriyey.
Haye.
Horyaal anoo jiifo.
Haye, adi maa la hadashay marka?
Inuu i badbaadiyaan codsaday caruurteyda oo aabbahood ahaan.
I badbaadiyaad tiri?
Haa.
Oh my God, waa sax waaye. Haye, muxuu ku yiri marka baayo?
Wuxuu igu dhahay waayahay, marka oo daawadii igu oo isbitaalkii oo kan aniga hala geeya la dhaha lii geeyey, Horyaal lii geeyey, daawadii ay ugu baxday qarash badan. Qarashkii marka waxay dhaheen waalidiinta iyo walaalahayga wax lacag yaray umaleynaya. Markii dambe waxay dhaheen aniga qarashkaas ma hayno. Marka mid aan mid mitaan la yahay isbitaal ula jiray. Isbitaal lagala Isbitaalka aan dhalay oo kasoo baxay. Aniga qarashkaas ma hayni. Mana awoodno, anaga dad oo iska dan yaraa nahay. Marka xal waxa leen ka dhigi karnaa iidan kugu dareynaa.
Micnaha lacagta uu bixinayo bedelkeeda markii hore marka maadaama waay.
Haa, lacag waxaa la ii siiyey, lacagtaa la ii siiyey Markii aniga isbitaalka soo baxay.
Sug, marka lacagta deyn ahaan maa looga qaatay?
Maya. Ama Iidaa liigu dara iidaa liigu dara ama iskale lacagteedaa la siiyo.
Badbaadi. Marka jaceyl maba u bixinin ba lacagta, ninkan wuxuu u bixiyey rakaato iyo shuruud. Waa gartay.
Aniga lacagta keena la yidhaha, haddii kale ninkaana lagugu dara.
Marka ninka nin cusub maaha, nin hore kuu qabi jiri waayo. Jaceyl adiga xaggiisa makaa yaala, ninka ma rabtay?
May, jacayl ma iga yaalan ee ma awooda lacagtaas inaan bixiyo.
Haye, kabacdi maxaa dhacay?
Anigoo isbitaalka cunugta ula jira liigu oo isbitaalka markaas cunugta iyo hash iyo soo saqiirtay, haweenka guriga kusoo hoyday, cunugta waa la duugay.
Haye, ninkii cunuga dhalayna waa joogaa in cunugiisa dhinta isbitaalka laga siiyo. Haye, naagtiisii ninkii badbaad ninkii, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ninkii ayada ilmaha uurka ee u laheedoo dartiis isbitaalka u gashay oo ay kala tageen oo kor taagan yah oo kor taagan aan ninkii hore u qabi jiray imaaday, lacagtii daawada asaa bixiyey, isbitaalka asaa bixiyey, ilmihii waa dhinteen, labada nin waa socdaan, gurigaa lagu keenay, labadooda goobjoogaa guriga lagu keenay. Maxaa dhacay kabacdi?
May, kan kale waa naga haray, Xamaroo ku haray, aniga Afgooyaa leegeeyay.
Kan lagugu diri rabana oo lacagta kaa bixin waa idin soo raaciyay miya?
Ha.
Naa kale ma qabin?
Waa qabaa.
Hay, maxaa dhacay kadib?
Sheekhaa loo wacay, aniga waraale aan ahay.
Adiga isbitaal caawa ka soo baxday bay adaaba taada ku haystaa, weliba ma baansanin be shiiqa, maxaa waay adane?
Oona umul aa ahay aan liigu meheriyey. Haddii aad diidaysid marka aniga mariyo aa dhahay lacagtaas keenaa lii dhahay.
Umul caawa saa u soconnay, umul hadda isbitaal ka soo baxday oo nin daba socda la mehrinayo.
Maya, markaas cabaar 30 beri aa dhalana, cunugta kale isbitaal la galay.
Haye.
Cunugtii isbitaalka iga soo dhimatay, cunugtii isbitaalka marka iga soo dhimatay, cunugtii waa la duugay, ciddeeda duugeen. Waa soo bax, marka gurigayaa imaaday. Laakiin uma sheegay.
Waa gartay.
Marka uma anoo ku dhex jiro marka oo cunugtii iga soo saqiirtay, markaas habeenka guriga kusoo hoyday, habeen labaad guriga oo imaaday, habeenkaas beri habeenka labaad oo imaaday ninkii lacagta bixiyey.
Haye.
Hore soo furay.
Maxaa dhacay marka?
Marka lacagtiyaa la isiiyo ama naagtaan loo baahan, naagtaa liigu daro ama naagtaa liigu daro ama lacagtaa la isiiyo. Ani lacagta inaa qof aan daaweeyo, nin kalma ii guursanayo.
Waa si marka loo fiirsho xoogaa waa sax waay. Haye, lacagtii awoodi weysay.
Aniga lacagta ma heeyo, aabaheyna ma heeyo.
Adaa lagaa iibiyey ninka, jirkaagaa laga iibiyey, jirkaagaa la siiyey.
Sidayaa liigu daro.
Haye, marka habeenkii lagugu meherinayo intee joogtiin marka?
Guriga aabaheyga.
Haye, markii lagugu meheriyey ninka habeenkii ma baxay mase wuu kula seexday?
Waa ila seexday.
Isle.
Aniga waalidiintii waa ka cabsaday inay i dilaan, waa seexday.
Sug, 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 sug.
Waa isdagaaleen.
Sug, dagaal baana gelinin ba, sug. Qof oo yani tabar darna ahayd, duruufta xalka kugu kaliftay, ninkii hore kuu qabi jiray oo dib kugu soo laabtay, lacagtii uu bixiyey isbitaalkii, umulaa tahay, meher qasaba oo raalli ka ahayn, laakiin duruufta keenta lagugu meheriyey, guriga aabbaha iyo ciddaadaa joogtaa maano?
Gurigeeda dhexdiisa, guri walaalkeyga afar naag oo qabaa, afarta naag Guri ka mid eh waxaa la dhahaa hal guri aloo hagaajiyo.
Walaalkaa ma afar naag qabo?
Haa.
Hal guri bay u joogaan marka?
May, kala gurye.
Haye, guriga walaalkaa marka adoo umul eh, micnaha yani haddii loo meeriya xataa inuu iska bixi ahayd oo bil iyo 2 bil iyo xataa lagu baxnaaniyo kadib oo shiirshiirka iyo waxa dhan iyo umuleyda kaa baxdo kadib xoogaa ku qurxoonay ninkaan, maadaama nin cusub oo ahay ninkaan hore kuu yaqaanay. Marka isla habeenkii lagu keenay, habeenkii ku xigtay gurigii xataa ma la sugin inuu guri keensado iyo wax. Walaalkaa guriga laga bax, maxaa laga ordoyaa? Qooqahay maxaa waa ninkaan?
Aniga aan ka baxsanay, yani waa diiday moo.
Adoo umulehoo marka oo rukub dhaha ka dhacday habeenkii marka.
Umula gurili.
Habeenkii adoo umulaha guri lagu geeyey, ninkii walaalkaa gurigiisa laga soo baxay. Adiga marka gurigii walaalkaa iyo sariirtii walaalkaa adoo umul ah iyo nin lagugu soo meheriyaa guriga isla soo gasheen iyo cunugaaga yaray saqiirka ahay miya? Haye, habeenkaas maxaa dhacay?
Labadeen meeshaas ku dagaanay guri walaalkii. Sababta aniga oo u jiifanaya maxay tahay aa dhahay.
Haye.
Aniga kuu soo tashanaya, guriga ku sameynaa. Habeenkii waa seexday, adigii waa murugnay, adig waa guriga qolka waa iskula jirna, laakiin waa kala seexanay.
Jug ma dhacday?
Yaa.
Jug ma dhacday?
May.
Hay, maasha Allah, maasha intaasaa ka walaa ana bis. Hay, ku soco, maxaa dhacay kadib?
Kadib marka gurigeena saa u joogay u jooga marabiyaa dhaa ninkaas waa kasoo tagay. Waxaan isku dayay inaan Xamar soo galo, kasoo dhuunto asiga macal waalidiinteeda kasoo horjeesto.
Haye.
Marabiyaa dhaa ninkaas hala iga furo, asigoo naag qabin aabo is anfacweyn, asagoo naag qabo marabi.
Haye.
Haddii aad ninkaas raban lacagta bixiyaa ligu dhahay.
Adkaatay. Haye, marka ninkan sug, su-aalaa ku weydiinaa. Adiga umulaa tahay, miskiinaa tahay, ninkaan lacagtiisu daba socdaa, lacagtina ma awoodid, waalidkaana maslaxay kugu dareen si lacagti maadaama aan liibi karin, adigana ninkii ma rabtid. Oh my God, haye.
Sidii ninkii gurigeeda igu geliyay, gurigaas kaga dhaqmaayo.
Guri ma soo dhigta ninki guri?
Aniga aan ku shisheegi karo ma ahan.
Maxaa shisheey kara? Sheeg wax kasta, wax kasta. Meeshaan walaal nafis aa la dhahaa. Caaw jaanis aa ku heshay meeshaan, nafis abaayo, nafis. Wixii ku hay sheeg, waxa aa sheegi karin dhan inoo sheeg.
Ma rabi ninka ilaa hadda.
Naceebka ilaa intaas la eg ninka maxaa ugu qaada? Muxuu kaa haleeyey oo waxa kaa ooysay? Wax yar ma ahan, mogtahay? Maxaa u rabina baa inoo sheeg ninka ciladiisii ceebtiisa noo sheeg. Marka ooyinta dhamayso, ooyinta dhamayso, waa ka sugaynaa, dhamayso ooyinta.
Hadda maanta dad ii imaado oo ehelkeyga ka mid eh. Hadda kahor aabaheygaa xanuunsaday.
Haye.
Anigana Xamar aan deganaa, markaas mii furan.
Salaamu calaykum. Kiiskan aabbahaana ha soo gelinin, walaalkaana ha soo gelinin, cidaadana ha soo gelinin. Adiga naceebka intaan la eg nin ilmo hore kaaga soo dhalay oo lagugu celinayo ee aad la oynaysid, gabar yaroo hadda guriga inta laga soo bixiyey dhagaha laga qabtoon ninkaana lagugu qasbaa dhahay camalaad waa fuurtay. Waxa xanuunka intaas la eg kaa keenay wax yar maa noo sheeg. Adigay asaga dhaxa idin dhex maray aan u baahanahay.
Xagga gabasha kuma faraxsanay.
Ya.
Maku khaldan.
Maxaada ku faraxsanayn?
Xagga sariirta.
Xagga sariirta. Marka sariir darteed baa u oynay marka?
Kuma qanacsanibo.
Haye, haddaad sariirta ku qanacsanayn, sariir haddii la waa ma la ooyaa?
Ase dhan nolosheeda ma rabibo.
Maxaa ku rabin? Maxaa ku rabin marka? Maxaa ku rabin abaa? Ii sheeg. Bahalka ma u oynay? Su'aal waaye. Ilaan waxaan rabaa Maamo weynaa tahay, wixii kaa oysiiya u baahanahay ani. Ninkaas wixii kaa firi, maamo weynaa tahay maanta, da'ma kugu yaro, wixii kaa oysiiya u baahanahay. Ninkaas naceebkaa u qaaday, ma hadda kooruu midi ku geliyey habeenkii, maku ceejiyaa ninkaan, ma ilmuhu hadda koor kaa cunay ninkaan, meel kale muu kaa maray? Waxaan raadinayaa mogta aniga reasonka, sababta oohintan gabadhan maamada ah oo nin hore u qaban jiray, ilmo u dhashay, ay la ooynaysaan rabay. Waxa ay tiri xagga gogasha. Abaay, ma gogol baad u ooynaysaa marka? Jalaq walaq darteeda miyaad u ooysay mase dhib kalaa jira?
Yacni nolosha hadda aa ku jiro.
Iyo sariirta hee.
Guriga aniga aa deganahay.
Hee.
Sidaasoo u yaalaa saan.
Waa gartay.
Sidaanoo u yaalaa. Guriga kalaas oo leeyahan waa guri oo markino gurigiis kale uu fiican yahay.
Maasha Allah. Gurigan muxuu qabaa marka? Ii sheeg.
Daah ma ku xirna.
Hay, daah ma hay daah, hay daah, abaay, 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 daah ma la ooyaa marka? Ani waxaan rabaa maseer maa ku fiiri fiiri, haddaan ku dhihi lahay maseer maa ku haay, haddaan ku dhihi lahayne ninkan naagan hore kuula qabi jiray, waxaa fir u leedihiin waaye walaalkaa kula dhasha afar naag. Haye waaye, haye, maseer maa jiro marka? Waxa kaa oysiinayo wax ani wax inaa ogaadaan rabaa. Ma rabtaa inaa isla hadalno? Wax inaa ogaadaa oohintaan.
Biniaadanka hadduu waayeel yahay, hadduu gabar yar yahay, hataa wuxuu qof qalbigiisa ku faraxsan yahay, qofuu ku faraxsan yahay, qofuu ku faraxsan inay kala tahay. Kuma faraxsanay.
Ciladiisa ii sheeg, ciladiisa ii sheeg. Noloshan ciladeeda maseer maa ku dhex jira bahyo? Inaa ogaadaa Xaq ma ulihi inaa ogaado?
Maya. Hal mar hataa ma fiirsanay.
Hay, maxaa kaa oysiiye marka? Ii sheeg.
Intoo asiga joog, inta aniga la joogi lahaa inuu gurigiisa u hoydaa ka jeclaa. Ilmahayga waa iga ficlaa. Aniga ninkan ilmuu dhalay aan heesta.
Haye.
Waa iga ficlaa ilmahayga.
Adi meeqa sanaa jirtaa abayo?
Aniga?
Haa.
35 sano.
Ma hubtaa? Maasha Allah. Galmud, galmud, 35 sano.
Way ka yartaa, 28.
Sanadkee dhalatay abaayo? Maadaama ayaa ehlubeled aad tahay, sanadkee dhalatay?
San inaad badana waana ka yaree.
Maay, meeqaa u malaynaya adi? Meeqaa u malaynaya?
Qax Siyaad Baraa lii dhalay.
Adi maa qaxiisa baa dhashay?
Oo la soo laabtay oo abaarta dhicisay.
Abaartii oo maxaa la dhahaa oo biyo baxadi maa dhalatay?
Agabararkii, haa.
Agaa bararka 4 biloodka maa dhalatay abaayo?
Haa.
Okay. Saan daruuf maa kuu gashay? Hadda qofkii ku arka wuxuu ku maraya 45 jir, 48 jir meelahaasaa lagu qiyaasaa, mogta? Oh my God, kaxumaa wallaahi, kaxumaa wallaahi, billahi tallahi. Abaayo, mi maqlaysaa walaashii?
Hadin iga xanuunsan.
Tartiibtaada.
Kaamirada.
Cabaara naga maqneed abaayo, qadkaa kaa istaaga, cabaara naga maqneed. Waxaan ku dhahay qofkii hadda ku arko 48 ilaa 50 lagu qiyaasaa. Saan duruuftan asaga maa sabab u ah? Ninka maa sabab u ah? Maku dhibaateeyey? Maku dilaa?
Ilmahaas xaggood maahine, asma i dilo.
Laakiin ma ogtahay inay hadda duruufta kaa muuqato darteeda inaa 50 jir camal inaa ogtahay? Ma ogta 48 sana camal inaa jiro? Dadka ma ku dhahaan?
Nolosha kastoo yar hadaa kastoo yar wax la'aan haddii haysta maahine.
Markaad diibsanaysa baay, muud galyaa, khayr Allah ku siiya. Istaxyada, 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 istaxyada xoogaa shara kuma jirto. Markaad diibsanaysid waa sameey. Okay, had inaa nafiskaaga waxbaa ka dhiman, ma nafisay mase waa kula hadlaa? Ma dhamaysatay? Okay, marka ninka lagu celinayo sanadku ahaa?
Aniga 3 sano camal isqabnaa adiga iyo 4 sano meelahaas waa ada.
Marka oohinta hadda ha ooynaysid waa duruuftii 3 sano ka hor.
Inay jeceshahay weydiiye macnaha.
Ha, waa ku taga, oo ku taga, oo ku taga, okaadi.
Duruuftii 3 sano aa ku jirtay ciilkeedii inaa caawa nafisto oyso, taasaa kugu sababta mahano iyo duruufta ku haysato. Su-aal ma ku weydii karaa?
Waa i weydi kartaa.
Sida Ilaahay og yahay, sax ma iiga jawaabe?
Balan, balan waayo.
Adoo nin kala jecel ninkan lagu qasbay aa iyaga kaa muuqato, sax sax? Adoo nin kala jecleed mahano, welina waa jeceshaa ninka kale mahano? Ninkan waa iskala joogtaa le maahane, nin kala jeceshaa mahano adi?
Haa.
Ninkii hore kuusoo fura miyaa?
Haa.
Kii dhexe miyaa mise kii dambe waaye?
Kan oo gabadh ilmaha iga dhalay oo igu kan kan marka inta igu naqsina kii oo isoo furay.
Kii jareer Kii jareerka ahay?
Duniga.
Tunnigaa jeceshahay miyaa? Mana ka maarantid mahano?
Miiloobi karo.
Kan hadda ku qabana xooga kugu qabaa miyaa? Marka xooga kugu haystaa?
Mhm. Lacagta awgeeda.
Marka duruufta dhan iyo oohinta dhan iyo dhibaatada dhan ku haysato, maxaa marar iigu sheegi weysay? Aniga ninkan hadda i qabo, asoo i qabaan nin kale jeclahay le, maxaa ii dhihi weysay? Kii kan ka horreeyaan jeclaay maxaa ii dhihi weysay? Ila maanta dhan aniga duruuftaada raadin, ileen oohintan dhidhil mu imaanayso, jecel dartiisa oohinta kaa keenaysaa baayo. Waa dareemayaa, waa dareemayaa. Jacaylow aabaha, jacaylow naclaa kugu yaal, jacaylow naclaa kugu yaal. Okay, ninka hadda adiga ku qabo ee ilmaha u dhashay, ma u sheegtay inaa ninka kaa jeceshahay? Ma og yahay mase adig qaas ku tahay, uurkaaga gubanayo bis?
Haddaan jeclaha hataa haddaan helaynan hadaa u sheegataa muxuu ii taraa?
Aniga tarow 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 ma ku weydiinin. Ma og yahay inaa nin kala jeceshahay ninkan hadda qabto?
Haa.
Maqalay ma maqlay mase adaa inta hor timaada ninkaasaan jeclaa, caawana jeclaa, maalina jeclaa ku tiri?
Kuma rabiyaan dhahay, maxaa?
Marka ma ku ribi aa ku dhahday, muxuu ku dhahay asagana?
Waxba su-aasheeda wax ma ka jawaabo.
Laakiin inaa nin kala jeceshahay uma sheegin, soo ma?
Maya.
Hadda laakiin caawa waxaa go'aan ku gaartay adoo ninku qabo ayaa nin kale marmarka qaarkood uu ku tagaayo ama aad isla joogtiin oo duruufta qasab ileen fiiri waa la isla joogaa mogta, si kastood u rabin rabitaankaaga ma shaqaynayo mogta. Asaga laftirkiisa ninka kale ma u niyeysataa? Qalbigaaga inta ku xanuuno, qalbiga inta ku xanuuno, asaga ma u niyeysataa kan kale? Ma ka dhigataa ninkaan soo guriga joogjoogo inuu kii kale yahay? Nolosha ma qurxusataa kaligaa, ma isku camirtaa?
Maya.
Haye. Ma isla hadashiin telefoonka markaa ka wacayso, duruufta ku hayso inaad silsilad, yani fiiri, markii gabadhan la guursaday jaa silsilada lugta kaga xira mogta, duruufa ay haysto, dhiba ay haysto, guri aan raalli ka ahaynaan ku jiraa, nin kale xoog igu haysto, walaalow. Asaga maku jecel yahay marka ninkaas kale?
Haa.
Sida aa u jeceshahay iyo si asaga ku jecel yahay, jecelkiinu badan yahay labadiina?
Walaa ani qalbigiis kuma jiro, laakiin aniga
Naa kale muu qabaa?
Maya.
Marka aad kulantiin iyo markaa sheekaysanaysiin maxaad dareentaa?
Ma kulano.
Laakiin telefoon iska wacdin maahano?
Marmara cunugtaas i weydinaa.
Markuu cunugta ku weydiinayo maxaad dareentaa? Qalbiga see dareentaa?
Inaa waxba badan iga maqnaayo aan hadda aan helay.
Hallow markuu kusoo waco, hallow markuu ku dhaho, beerka soo ku noqdaa iyo jirka ma ku qaboobaa? Hallow markuu ku dhaho inta kusoo waco.
Si naxariis leh.
Oh my Oh my God, waxaa ku su'aalayaa markii uu soo booqanayo ilmaha oo wejiga Yah.
u dareemaa. Ma soo booqdo. Ma soo booqdo.
Say isku aragtiin marka wejigiisa kamer baa ka wacdaa? Araggiisa aa aragto shimay kugu dambeysay saa ugu indhadogsato Goormay kuugu dambeysay qalbigaaga?
Mar hore ay igu dambeysay, sanooyin adiga 2 sano ka hor ay igu dambeysay.
Nin 2 sano kahor kugu dambeysay, haddana uu oynaysaa caawa, soo ma ogid? Okay, muxuu kugu kasbaday? Xagga gogasha buu ku fiicnaa, maadaama kan gogasha uu ku liito. Ye nafis, nafis walaal, nafis walaal ya.
Haa.
Xagga gogasha uu ku fiicnaa, soo maaha? Yaa baayo.
Haa.
Kan hadda ku qabo ee aad ka oynaysana gogashuu ku xun yahay, soo maahan?
Haa.
Ninnimo kuma kaafin kara miyaa?
Maya.
Mala dhihi karaa waxa u oynayso sariirta waaye?
Maya.
Ee qalbi maa la jiro?
Sariirta ma oynayo.
Laakiin sariirta labadooda kaasaa laacib ku hay, soo maha?
Sariirta kaasaa ku fiicnaa, laakiin sariirta ma oynayo.
Maxaa u oynaysaa marka? Ii sheeg. Ilaa naagta ninkaa waa ku furay, nin kalaa ku qabee, kii ku qabay ma igu filnaa dhowsaa wax matarooye. Haddaa oysid kii horena sariirta ku fiicnaaye, sariirtale ma oynaysid markaa baayo?
Ilmahaas waa igu ficilaa.
Ficil ficilkan iyo waxaan oo dhan gadaal dambe ka imaanayaan. Ficil ficilka wuxuu imaanaya mataqaanaa markii ninka rabitaankiisu kugu yar yahay. Iyo fiiri, ninkan hadduu sariirtana macjug ku yahay, afka macjug ku yahay oo aad jeceshahay, ilmaha sheegaya hadduu lugaha kaa cunayo, lugaha sii fiiri, yaxaas camal hadduu haaf ilaa caloosha lugaha oo afka gashto xataa oo madaxa bis uu kuu soo jeedo, "I love you" aa dhehe, mogdo ma dareemaysid. Problemka ugu weyn oo ku haysto jacaylka xaggiisu ka bilowday maano?
Haa.
Okay, ninkaa maadaama uu soo guursaday oo markii labaad uu kugu naqsanayo guurkiinii hore oo shaashka isaga uu ku saaray, ilaan macaan iyo juga isku bilowdeene, ninkan goormuu kaa hor imaado oo sibir qaraar ah kuu noqday? Ii sheeg. Markuu naagta guursaday, markuu naagta guursaday miya?
Markii koow baa Maya, markii koow baa leegu dar anigoo raban.
Adduunkaa bilow ku ahayd dee, wax kasta waa kuu macyiin markaas bogido.
Maya.
Sababtoo gabadha markii gabadha iyo wiilka markii guurka ugu horeeyo xataa dooq iyo ma jiro, qooq le jiro, wax kasta macay ku yihiin, mogdo?
Maya.
Hay.
Maya.
Hay.
Markii koob khasab le leegu daray.
Marka kowna qasabaa lagugu daray, ilmahana qasab uu kaaga dhalay.
Haa.
Okay, haddaadan wax dareemaynin, see ilmaha u dhashay? Laakiin dareen qasab uu ahaa maano, dareen duruufaysan uu ahaa.
Xoogaa leega dhalay ilmaha.
Okay, hadda ninka adiga ku qabo goormaa kugu dambeysay?
Muddaan ugu dambeysay adiga 2 sano, 3 sano meel, 2 sano iyo bar meelahaas, 2 sano camal meelahaasaan kaan dambeysay.
Waa kii isbitaalka kaa dhiibay, shaashkana ku saaray, markuu ku furay kadib laba nin kusoo guursatay kadib haddana kugu soo noqsaday oo $700 kugu lahay oo hadda ku qabo, goormaa kugu dambeysay?
Kan hadda ii qabaa?
Ha, caawa guriga ma jooga miyaa?
Gurigiis kaloo jira.
Naagti kaluu jiraa. Okay, adi xalay muu kula joogay?
Haa.
Farxad ma isla qaadateen maadaama ay Rabadaan tahay?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay ninkaaga farxadaa la qaadato?
2 bilood ka hor ay igu dambeysay aniga.
Okay, ma xanuunsayey? Maxaa sabab ah inaad 2 bil ismogaataan?
Aqaano.
Tabartaa ku yar miyaa?
Doona cayilan yahay.
Butac miyaa? Oh my God, oh my God, oh my God. Ragga buuran oo baastarin baa tihiin. Waa buuran yahay, xeer baa wadnaha ka saaran, calooshaa ka soo horeysa, mana kugu fidna. That's why ninkan ninkii ka horreeyey Aad ilaa hadda qalbiga ugu haysato, kaas caata mu ahaa kan tuniga?
Haa. Caato waa.
Noloshaad hadda maxaa go'aan ku gaartay? Inaad saan kusii jirto maartaa?
Muhiimadeeda cunugteyda inaa la ii daaweeyo waa.
Okay, cunugtan yaa kaa dhalay? Tuniga. Ninka aad jeceshahay cunugtii oo kaa dhalay waxaa hadda ag joogo nin kale oo aadan jeclayn. Asaga tuniga laftirkiisa cunugta muxuu u daaweysan waaye?
Waxba ma haysto.
Adi marka nin oo waxba haysana u oynaysaa, kii caloosha weynaa wax haystana waa diidaysaa. Intee ku run? Sariirta ama soorta ee maraya, fiiri, sariirta ama soorta, sariirta iyo soorta markay tagto tee qaada lahayd?
Jacaylka wax la'aan ma yani qofka haddaa jeclaatid wax la'aan.
Jacaylka iigu sug, jacaylka iigu sug. Fiiri Muna, Muna, sariirta iyo soorta aa lagu soo aga dhiga, tee qaada lahayd? War macaantiisa waa soo gabagabiyay ani. Sariirta iyo soorta tee qaada lahayd?
Sariirta qaadana.
Oh my God. Kiss close. Kiss close. Nolosha dhabta ah sariirtu waaye. Guys, ma malaysid? Okay. Waxa daankaaga ku yaal ilinta kaa daadinaysa miya? Qoyaan miya? Wejiga soo dhaqoo ku sugaynaahe. Haddii wax kugu dambeeya qoyaan, hadduu ku dambeeyo maskaxdii ku jirtana daadi. Ilim la isku celiyo cudur ay leedahay, ma fahantay? Hooyaa tahay, ilmaha inaa ka dhex baxdid ma rabani. Haddii oohin kugu jirto si fiican u dhamayso. Dhamayso, dhamayso abaayo, dhamayso.
Hadda caadi waa.
Aad waa soo biyo soo qabso, cab galaas biyo soo qabso. Khayr Allah ku siiyo, galaas biyo soo qabso. Ii soo qabta ilmaha ku dheh. Qoq is not easy.
Soomaali joogaan horta, gabdhaha Soomaali joogaan maxay cunaan? Bismillaahi raxmaan. No, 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 I need to know waxay cunaan oo qooq too much.
Faaduma, Faaduma, Faadumo.
Katrina waa ku salaamayaa dhammaan ha.
Aad baa kuu salaamay.
Qaado ma aqaan, balaayo dirxiya ku wada jiro.
Mala gudo. Fiiri, waxaan u malaynayaa Katrina markiina na gudayo anaka sakiina la isticmaala, ayaga markii la gudayo waxaan u malaynaa, ma aqaan, waxbaa loogu daraa u malaynaa.
Ninku ma xirna, waxaan gabdho xataa weligeed sawira
Adinka waxayna qabo waa dhameeye qabo.
Waa iska
Dadka meel caabo bay joogaan u kaji.
Waxaa la ii sheeg, dirxiyaa lagu ilaaway.
Raxmaan waa qoftii labaad ama qoftii saddexaad dheheyso.
Kuwa afka hore dirxi ku wataa u tago dirxiis.
Fiiri. Katrina waa qoftii labaad ama qoftii saddexaad oo la dhahaayo nin maa rabtaa, maya, lacag maa rabtaa wala waxaa rabtaa alaabtii, alaabtaa rabaa dheheyso.
Mudaaharaadka joojiya. Nafis walaalay joogta.
Aadanay.
Galna.
Maslaxa in sheegay wuxuu ina yiri qabow baa ina dhameeyey qabow.
Ha, adika adika Lafihiina fiiri, bulunbulya aamusa gala mud ceebtiina yaa banaan keenin.
Waa noo dhamaatay anaga.
Habeenka dambe adika idin keenaa niman saan u oynayo oo dhahay naagtii naagnimada ma ku fiicno, sariirta ma ku mico.
Dirxiyaa ku dhex jira Oo ka
Jooga. Jooga, jooga, adika ebere jooga. Fiiri Muna. Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyaday, aabahayga.
Horta ninka iiga sheekeynaysa oo tuniga ah magaciisa ma ii sheegin. I'm sorry, inaa ii sheegtaan codsan lahaa.
Farxaan.
Farxad badan buu ku siin jiray.
Haa.
Madax tunigii tuniyuu ku yahay.
War Galmudniyo qabiil mana ka hadlayna Galmudniyo. Kasoo bixin, kasoo bixin, excuse me ah. Marka aamusno leh sida gabdhaha ay sameynayaan kala camal sameey. Marka laga soo baxo, no question. Farxad buu ku siin jiray.
Haa.
Maasha Allah. Okay. Waxaan rabaa horta ninkaa hadda adiga ku qabo muxuu ka shaqeeyaa? Kan hadda adiga ku qabo. Fundi miya? Faryaama miya? Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaari.
Gaariyo wadaa.
Gaariyaasha gacan, gaari gacan oo gaariga caadi mooska la saar iyo rooti iyo gadaa.
Marka nin meel fadhiyo waaye, marka cawo iyo maalin miislo waaye, gaari gacan moos uu ka shaqeeyaa.
Kan kalena muxuu ka shaqeeyaa? Tuniga shaqadiisa maxay taasne?
Dhagaxuu ku shaqeeyaa, shaqaalo waa weli.
Nin soconaayo, ordaayo oo kow kowle ah waaye kaasne. Jim caadi waa dhagax mugdo. Okay, gaari gacan ninkaas gaariga mooska iyo rootiga ku gado. Haddii aan ku dhaho yaa ku miisaankiisa yuu la eg yahay miisaan ahaan, eastisoo ka yahay?
Ya.
East yarka la dhahayo oo TikToka joogo oo buuran isoo ka yahay.
Isti makasaabe.
Butac marka la dhahayo, markii butac la dhahayo, butac i qiyaas ilaa intuu la eg yahay qof ahaan, qof ahaan intuu la eg yahay.
Wuu cayilan yahay laakiin oo gaaban yahay. Waa isku jiraa.
Caloosha ka waran?
Hmm?
Caloosha ka waran?
Haa, calooluu leeyahay.
Ninkan TikTok ma isticmaalaa?
Maya.
Ma laga yaabaa muuqaalkan inuu ka hor imaado YouTube soo daawanaya ama TikToka?
Ma isticmaalo.
Ilmihiisa qaangaar ma ku jiraan kuwa ah?
Haa.
Gabdha ma ku jiraan?
Gabar, wiil waaye.
Meeqa jira waaye?
Wiilka 17 jir waa.
Adi maa u dhashay? Gabadhan ayaa u dhalay? Naagta kale ilmo ma dhalin miya? Ayada ma dhasho miya?
Way dhashay.
Meeqa jira u weyn ilmahaas?
Ilmaheeda?
Ha.
Way kastoo yar waa gagaaban yahay adigeed. Waxaa jira wiilka inuu 7 jir iyo 6 jir meelahaas camal waaye.
Naagta kaliya adiga yaa weyn? Adiga sooma adaa weyn? Gabar yar waa maano jabiibe eh.
Adi wax saas ee maka weyne.
Inta badan marka gurigaan markuu joogo iyo gurigaas markuu joogo kuugu qanacsan yahay?
Ma aqaano walaa qanacnaantiisa.
Xaggu u badan yahay laakiin maano xagga ma u badno?
Asiga?
Ha, jabiibada.
Maya.
Ay, intuu u badan yahay miyaa?
Intan ma u badna.
Toka toka waaye.
Waay.
Habeen dhaaf miyaa mise habeen kasta waaye? Habeen xagga, habeen inta, habeen xagga, habeen kasta.
Marka habeen inta.
Naagta kale intay degan tahay?
Xaafad dhinacaasay degan tahay.
Magaceed xaafadaas?
Isku xaafadda le waa Badbaado waa.
Badbaado Afgooye waa miyaa meeshaan?
May.
Haye.
Xoosh.
Xoosh kaama joogtid miyaa?
Haa.
Marka gabadhaas kale TikTok ma isticmaashaa? Yes.
Gabadha kale?
Ha.
Isticmaashaa laakiin iidi ma soo dhigeyso.
Okay, ma isticmaasho. Way isticmaashaa, iyada ma soo dhigayso. Okay, horta shakiyuu kaa gelin muuqaalkan. Ninkaaga wuu u tegi doonaa, miiska gaari gacanka soo fadhiyaa loo gey doonaa, naagta way arki doontaa, naagtana qasab waaye jaanisay u tahay, odag waa la tusi doonaa. Haddii la arko maxaa dhici lahaa? Maxaa dhacay? Ma nooga sheekeyn kartaa? Ilan adaa iskalan kuma keenin. Mase waa ku faraxsan tahay inuu arko wartaa?
Waxba ima iga galay.
Ma laga yaabaa in lagu furo hadduu muuqaalkaan arko? Nin maseer badan ma yahay?
Inuu ifuro ma maleynaya inuu ifuraayo.
Nin maseer badan ma yahay? Nin naagtiisoo ninkii soo fura ka sheekeynayso, ninkeyga zala wala zam uu ka yahay, dalaq dam waaye, ninka ninkii hore isoo furana mac iyo jug waaye dhehayso, kuma haysanayo, wuu ku furi doonaaye. Adiga haddii lagu furo ma ku farxee?
Haa.
Janis bay ku tahay marka arrintan caawda aad samaynaysid markii lagu furo.
Farxad ay tahay.
Airportkay ka degay markii lagu furo direct toos yaa u abaaree, mase waa ka fikiraya, mase meelo kale ma mare, mase kiya isla markiiba orod aa hore ka aaday haddii lagu furo? Yah ilmahayga.
Ilmahayga ku dhex jiraana maskaxdeeda horta wax yar degsanaa.
Xariifaa tahay. Waa orda haddee tiraad ma lagu furayo isdhowtaa, ma fahanteen? Laakiin ninkaas kale horaa ugu sheegay maana haddii lagu furo.
Hadda hor ugu sheego, bini aadam waa wax kasta ka dhici karto.
Waa isgaagaabinaya marka. Aase xataa gamargan waa ugu fadhiisanaya. Way kala wareegtay. Okay, hadda iyo dan marka. Horta hadduu ku furaayo iyo hadduu ku qabayo asay u taallaa, laakiin hadduu ku furo jaceylkaagii hore markaa isku noqonaysiin inaa qolka noogu timaadin waa jeclaan lahaa, insha Allah caleyh masaar idiin sameyno. Seen ku dhahay?
Haye.
Okay, waraysigaaga intaasuu ku eg yahay. Waxaan rabaa intaas inaa ku caawa intaas inaa ku nafista maa noogu timi mise wax kaloo ziyaado ah oo ii sheegaysaa jiro?
Gabadheyda.
Maxaa ku dhacay gabadhaada?
Way iga xanuunsan tahay.
Aabaheed ma joogo?
Wuu joogaa.
Kan gaargacanka miyaa mise waxaa waaye kan dhagaxa jabiyo?
Kan dhagax.
Tunniga gabadhiisi miyaa? Haye.
Inaa liigu caabiyaa rabaa daawadeeda.
Aabaheed sooma noolaa baayo?
Wuu nool yahay.
Haye.
Waxba ma haysto, baalgamuunto waaye.
Adaa ka soo horreeya miyaa?
Hadda isku dayaa taa lacag oo maanta hadda oo maalinta oo soo shaqeynayo waxba ma daaweyso.
Waa gartay. Gabadhaada maxaa ku dhacay?
Gabadheeda way xanuunsaneed, xanuunka way ku dhalatay 6 biloode haysaa liigu dhahay, feetara isticmaashay.
Haye.
6 bilood siiyey. 6da bil markee dhammaatay kadib sideeda usoo noqotay haddina.
Qofka saa u raaxaysanaya guriga fadhiya, nin qayila maa guriga jooga baayo?
Haa, wiila askari aa nala degan.
Intuu degan yahay?
Guriga laba qol waayno, aa qolkan kalanta kan.
Waa qayiilaya miyaa? Bashaalwaya xaas miyaa?
Naagoo qabaa.
Masii faragashanayna ayaa lagu ceejinni. Haye, okay, waxaa ku su'aalaya, cunugan maxaa ku dhacay hadda? Rifeetarka iyo waxaad ka baxdid, xanuunka hadda haayo oo macnaha oo laga caawinayo maxaa ka mid ah?
Haweenkii feerahaasay waa riimaysaa, feeraha xanuunayo.
Feeraha xanuunaya. Kaniini maxaa u sii weyday?
Daawooyinka si kasta dee dakhtar kasta geeyo, infection laga baaro, waana shubmee, waxna ma cunayso. Feeraayada iyada dhan waxay noqotay qore camal ee u injegtay.
Maxaan samayn karnaa marka? Ma qoyi karnaa marka annaka? Maxaan samayn karnaa? Faatixad baan ku maraynaa, see yeelnaa? Ilan waa daaweys, daawo waa diiday, see yeelayna marka?
Istaala u rabay, horyaala u rabay inaa lii geeyo.
Okay, aabaheed ma nool yahay mase wuu dhintay?
Wuu joogaa.
Telefoon number ma haysta aabaheed?
Haa.
Inaan la xiriirno diyaar mut?
Haa.
Jaad ma cunaa aabaheed? Saacadaan ma soo jeeda micnaha ka wadaa.
Jaad ma cuno.
Hadduu jaad cunin saacadaan wuu jiifaa mahano?
Galwad ma lahan.
Saacadaan wuu jiifaa mahano jaad cunaynin?
Inoo jiifaa laga yaaba, ma ogola.
Okay, niicla ma haystaa ka wacdi aan codkiisa maqalnay?
May, kan leebay.
Telefoon kale guriga ma yaal miyaa oo laga wici karo? Okay, ani muhiim waxaa ii ah ninka kale inaan la kulmo.
Nambarkiisa ku siina.
WhatsApp ma isticmaalaa?
Waa isticmaala umaleynaa WhatsApp.
Okay, sida luuq wax loogu diro ma taqaanaa lambarada?
Oo luuqe.
Lambarkiisa ani luuqa ma iigu soo diri kartaa ama Katriin ma u diri kartaa?
Waa kugu soo diri karaa, adiga kaaga igu jiro. Kaaga follow back ima tihid laakiin.
Lambarkeyga maba haystaaba kugu jiro.
Maya.
Ee.
Ee.
Lambarka caawinaadda ma haysataa? Lambarka profilkayga saaran WhatsAppkiisa iigu soo dir.
Kan maho?
Kan profilka saaran, haa.
Ma degana ma soo laabana?
May, hadhow lay soo dhigay, dhib ma lahan, sababtoo saacaddan wuu jiifaa, beriyaan wacaynaa.
Haye.
Markaan beri wacno go'aanka markaasaan gaaraynaa inaan ku caawin karno in kale.
Waayahay.
Haye, gabdhahaana raba inaad su'aal ku weydiiyaan, ma u gashay mise adaa xor eh?
Comment ma ka bixinaya? Balanqayr, balanqayr, diyaar muta?
Anmi su-aal weydiinaya.
Ha, qofkii su'aal ku qaba inuu ku weydiiyo diyaar muta?
Haa.
Hay, yes. Gabadhaa su'aal ayaa qaba. Katarina. Has dhakinina soo baxano.
De su-aal ay qofna looga dalbayo maxay tahay? Naga soo
Ani hal su'aalaan qabaa, ani hal su'aalaan qabaa.
Dalabka ifahan, dalabka ifahan inay baxdaan diidooyaa.
No, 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 no. Anaga inay naga soo baxdo waaye. Anagana hadda wax su-aalo uma hayno, biraha timaado.
Okay, ani hal xaba haayo.
Haye, weydii Faadimo.
Okay, waxaa waaye intay hadda maanta dhan ay daldalmaysay ee hadlaysay oo maasha Allah codka xoogaa hoose u dhigaysay, ani marka waxaa isleeyahay ma ninkii ma, you know what I'm saying, goormay ugu dambeysay jalaq walaq, you know what I mean, goormay ugu dambeysay? Because xoogaa somehow way kacsantaa maleyna, because codkii se u yaryareynaysa ani xataa waa laigu, you know what I mean, Maslax, horta ma ifahansan tahay, abuu?
2 bilooday dhahda, 2 bilood.
2 bilood, okay, that's why marka codka waxay la marka ma odayga ma u xiistay jalaq walaqdi maaragtaa su-aashaas abaani.
Ee, kan ma rabto, mid kale jecesha.
Allah.
Ayadoo la qabo mid kale jecesh.
Aadama ma joogin miya?
Miya?
Meesha ma joogin miya maanta?
Ma joogin, may, ani gadaala ka imaaday.
Short anaa kaa
Rood waa kaa horreeyay, ka daba geed Katarina, dhegeyso marka.
Ninkii ugu horreeyay kow lagu daray oo markii horeba qasab iyo sandulo loogu daray oo ideey ma ku daynaya ilmo lagu dhalay aa jiray. Ninkaasay guursatay, ninkaas Ilaahay ka kaxeeyey. Koo kale guursatay, jeceelay u qaaday, kii kale isfureen, kii kale oo kow oo hadda oo idey ku dayn maaya kusoo noqday. Wuu daaweeyey, dana uga faa'iideystay. Wuxuu dhahaa markuu daaweeyey hala igu darano haddana again waa lagu Isagii la joogtay, ma fahantay?
Ku noqdo camal. Marka kii hore jeceshaa marka.
Marka kii dhexe, midka jeceyl ku guursatay ee jeceshaha, laakiin kan markii hore iyo markii dambe soo laabtayba, labada jeerba danaa loogu darano. Marna waalidkeeda ku daray, marna maruu daaweeyey. Marka jeceyl dhan uma qabto. Hadda waxay taagan tahay videoga hadduu arko, xitaa hadduu ifuro waaba jid fiicanba camal. Ha imood camal ay taagan.
Ani qaybtaas waxaan is leeyahay horta wiilka qayilooyo.
Sababtan way sheegtay, waxay tiri waa calool weynaay. Ma joogin miya? Ma ku dhahay waa calool weynaay?
Waa maqlay markaas dhehaysa.
Qaybta jalaq walaqdana
Faryareyna waaye, kan kalena koobka loo waaye. Ah.
Bes ani intaas leeyahay, ha maya, intaas mala soconay marka hay ku socdo, maasha Allah.
That's the problem marka ha taas waa ani u dhaha marka de isna waxaa weydiiya meesha yaana.
Marka Katarina, maxay kula tahay gabadhan brufi? Dhibaato ma ku dhacday? Dhib ma ku dhacay? Ninka inuu ku laabto qalad ma ahayd, masaxay ahayd reerka inay saa sameeyaan?
Isleeyahay, every story moogta have two sides.
Yes, qofka kale.
So Asiga aan beri marka wacno, sugno, dhinaciisa dhegeysano, ninkii oo hore oo tiri waa jeclaa.
Kunniga haa.
Dhexda ku jiray.
Kunniga haa.
Kule waxay u sheegtaan malaynaa asaga laftirkiisina aan wacno, kabacdaa ogaan runta meesha ka jirto, no.
Okay, marka kan hadda joogo ee hadda qabo waa ka kor boodaynaa, tunniga aadayna birimiya.
Toonigana waa waceynaa, kan laftirkiisana hadaa u baahana waa waceynaa asaga.
Haa.
Kan maxaa laga rabaa miskiinkan? Waaba laga boodee.
Waxaa looga booda, waxaa looga booda, waxaa la weydiinayaa, su-aalaa weydiinayna haddaa u baahano weli.
Rootilaha. Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay, sababtoo ah gym at least wax kala daaweyno gym maxaa calooshan weyn maxaa u deji weysa xataa waa
Asaga caloosha aan ka jarno, gym aan u dirno.
Weyna gabadhaa ka kaxeynaynaa say jaanis u hesho keedii hore.
Abaa, su'aal ma ku weydiin karaa, abaayo?
Iweydii.
Qof weyn oo reer magaalana waa tahay, weligaa balwad ma yeelatay? It's normal, it's normal. Ciil dartiis taa balwad ma yeelatay weligaa?
Maya.
Xoogaa sigaar iyo jaad iyo wax masku
Digaari mar isku dayda xataa maseerka xataa wuu keenaa mugta, marka xanaaq wuu keenaa, dagaal marka problem qofka bato wuu keenaa. Balwadda qofka ma ogtahay direct uma aado, ciyaal suuqnimo keliya ma loo aada mogta.
Maya.
Waa gartay. Maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Aniga?
Ha, aroosyada maa ka dheeli jirtay?
Maya.
Haye, maxaa ka shaqayn jirtay weligaa? Maxaa ka shaqaysay?
Khudaaraa gadaa.
Qudaariya ahayd, maasha Allah. Afgooye, suuq weyn Afgooye mise Bakaaro?
Madiino.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Gurigaa joogaa.
Bil meeqaa lagu siiyaa?
$6.
Miiska mooska $6 ma lagaa siiyaa bil?
Haa.
In badan waay.
Wallahi la jan waaye. Guriga hadda aad degan tahayna kiriis asaa bixiy miyaa?
Haa.
Kiradiisa meeqa waa guriga?
25.
25, biyaha 10 iska dheh iyo korontada 5 iyo 5 iska dheh, adi $50 iska dheh guriga kirida iyo korontada iyo jiniga. $6 haddii noqotona 150, 180, 180 lagu daray 50, $230. Bil kasta ninkaas $230 inuu kusii mogta.
Meel qaxooti ee camal waa inta oo meel oo.
Dhib male, waxaas caadi waaye. 200 lacag gaaraysa oo dollar bishi inuu kusii mogta oo biil ah. Miiskiisa $6 marka la xisaabo $180 waaye. Miiskiisa ilaa intuu la egyahay micnaha moos jamle moo gadaa?
Rooti, moos iyo wuxuu sarafin weeye.
Waa u fadhisaa marka. Naagta kale meequu siiyaa biil?
Lix.
Guriga aad deganta camal ma degantahay adiga?
Ay.
Waxaad guriga asmaa iskale dhulka. Ee ninka nin nimcaysan waa marka dhul baa doog Madiina ku leeyahay. Dhaxal mooya ama saa gatay?
Asaa gatay.
Naagta ugu horreeyay uu guursaday miyaa baayo?
Haa.
Sanadka ugu horreeyay is guursateen sanadku ahaa?
Ma xasuusta aniga.
Say u xasuusanina baayo?
Ma xasuusanin, ciyaalaa ahaa markaas.
Curadkaaga meeqa jir waaye?
17 jir waaye.
Markii lagu guursanayo meeqa sana jirtay?
14 jir. Sanad 13aad, 14aad ma dhamaysanan, wax yara iga dhihinayo markaas leen galay.
Wax ma ku imaadeen markaas markii lagu guursanayo mase weli waa sugaysay?
Ii imaanan.
See lagu guursado marka wax ku imaanin?
Asoo i qabaa ii imaaday.
Waa naagtii labaad idhahaysayaa. Gabar aan caado keenin haddii la guursado waxay la mid tahay adoo ilmo fuusho kala waaye.
Way badan yihiin laakiin maslaxa.
Naclatullah, naclatullah, naclatullah.
Kuwo
Naag waxay naag noqotaa markay xayska u yimaado kadib.
Kuwo badanaa guriga ninka.
Ha.
Katrina, ani eedaday maa eedaday. Wallaahi bilow tala gabar hadda say sheegayso waay. Ayadoo waxba ka imaanaa guriga loo geeyay. Wuu asaaba koriyeybo. My own eedo, you believe that?
Waa familiyaashan oo ku daraayo.
Marka ha koriyo ma xumee, ma tataabanayo?
Wallaahi I don't know inay istataabanayaan, laakiin wallaahi ma ka imaanin.
Abbaa intii caadada ku imaan kahor ninka ku tataaban jiray?
Ya.
Ninka marka lagu keenay.
Qasab uu taabana, of course.
Soo kuma tataabanaynin adoon dhiig ku imaanin?
Xoogaa lagu geliyey maxaa?
Adi xoog iyo xoog darra ma ka sheekeynayo, ani xoog ma ka sheekeynayo. Adiga marka lagu geeyo gurigaaga caado ma ku imaanin, dhiigga xeeska ma imaanin, ninka waa lagugu meheriye, meheraan waa ku qaban karaa. Laakiin markii lagu guri geeyey intuusan dhiigga imaanin ka hor ma ku naagaystay?
Haa.
Astaqfirullah alcadiim alcadiim. Sababtoo ah gabadha intaysan waxba u imaanin oo dhiigga xeeska duusan imaanin gabadhaas weliba saqiir waaye.
Maslaxa waxaan u jeedaa maaragtay iyada marka dembiga ma laha, ninkaa dembiga leh. He knows, he knows.
Haddaan ani ayada maba haystaba, ani gabdhaha maba haystaba, gabdhaha maba haystaba.
Gabadha markay Gabdhaha, ha.
Maya.
Diinta in laga been sheega maahan, ma ogtahay, waa la guursan karaa.
Maya, ninka maaha xitaa familka ku daraaya dembiga iskale.
Laakiin xays Midda kale Soomaalida waxaa isaga qaldan, mataqaanaa, hadda Carabta oo kale marka lagu leeyahay hadda Rasuulkan alayhi salatu wasalaam 9 jir uu guursaday. 9 jirka waa maka da'da maaha. Marka waxa la xisaabiyo, waxaa la xisaabiyaa gabdho waxaa jira nafaqaysan oo nolol fiican kusoo koray oo laakiin 9 jirka ku caadada uga timaado.
Laakiin taaban xataa Ma iyadoo xitaa uga timid hada Ma u taaban moogta.
Hayska.
Wuxuu sugayaa intii ay ka
Ma fahmaysaa? Jirmiga qofkay ku xiran tahay marka.
Haa, 10 iyo wax ka gaaraysa, 14. Haa, muu taaban Nabi Maxamed sal ly slam, sida xadiisyada ku qoran yihiin, waa la siiyey un.
Ha, maya, waa inay qalad tahay anaa ku qirayba aniga macnaha qof kuma fududaanaya xataa, wallahi ma dhahayo waa ku fududaa ma dhahayo xataa.
Meesha laga siiyeyna Nabi Maxamedna horta dadka inaan la tartami karin loo sheego dee dhinac laga siiyey samaday ahayd, Ilaahay baa siiyey, bilaa-aadni waxa ma ahayn, waqtigiida ku sugay. Taas ma aha inay ayaga compare ma nabiga la tartan la galaan moogta, ku qaldan yihiin be. Iyo gabadhan yaroo guri joogto oo caadada ku dhicin nin ku qasba. Midda kale qasab wax la dhahan adduunka maba jiraba, way qasbayaan.
Hadda gabadhan waxaan weydiinayaa, maadaama hadda noloshaada caadi waaye, waxaa cunto, waxaa cabto, meela ku hoyato waad haysataa, problemkaaga only waa jacaylkaaga iyo cunugaaga xanuunkiisa, soo ma?
Cunugteeda iga xanuunsan.
Iyo jacaylkaaga dhibkaaga ugu weyn haddii lagu weydiiyo maanta, labadaas meel dhibka haystaa bis, soo ma?
Wax kale ma haysto.
Jaceylka haddii heshidna nolosha nolol ma helaysid asna.
Marka kaas noloshaan oo kale ma ku siin karaa hadda gurigan nalka leh?
Kasta waaye.
Gurigan nalka leh ma ku siin karaa? $6 maalin kasta ma ku siin karaa ninkaas kula tahay qiyaastaada? Maxaa ka aaminsan tahay? Mase adiga nolol waaba sheegtayba, laakiin lacag ma rabay tiribe. Bismillah, buu sheegay haddii rabto.
Waqtiga qofka lacag hadduu haysana lacag uu helo.
Labadooda haddaa kala qaadanaysidaa la dhahay dee taas choice ay ahayd.
Haddana waa sidii dee kale ka tagoosaa kaasii raaci, waaba kuu sheegtay taasi.
Ee maya, iyada waxaad adiga daba dhex dhigtay labadooda la-aan iyo lix aa dhex dhigtay moogta. Ee labadiiba hadday isku helayso qof walba labadooda isku
Markaan dhex dhigaayo dee ninkaas iyo ninkaana ka wada, anigana mii fahmaynin.
Naag muu qabaana kan hadda?
Taasaan ka wadaahe Taasaan ka
Tuniga naag muu qabaa?
Ha.
wadaani.
Naagu qaba, ha.
Ee, tuniga hadduu naag qabo maxay ka dooni?
Tundiga ma aha, kana naag qabo.
Tuniga ma qabo.
Uusaya qab uusay.
Kan hadda dhigto naa qabo, tuniga waxba ma qabo.
Uusaya qaba naag hadda.
Haa. Tuniga still free uu yahay laba qofkan.
Laakiin jacayl faqiira jacayl faqiira iska dhaafaan dhihi lahaa ani, jacayl faqiira iska da. Maanta adduunku waa interest.
Ee hadda Maxamuud Gabadhan jeceel faqiira ma aha sheekadeeda.
Ee fiiri, jacaylka ma ahan meeshaan. Horacaa haysta gabadhan.
Waa jeceel faqiira iyo jeceel iyo waxa isugu
Sariirta
Jacaylkana
yimid lacag ebera.
May, gabadhan wariiriya sariirta wariir ku cunaya gabadhan.
Lacag ebera iyo fahan warsanee, lacag ebera iyo jeceel faqiira, ilaah kugu dhaariye.
Fahma, wax fahma.
Horta halkaas dhib, halkaas hadduu dhib ka yimaado wallahi waa runta.
Laga cabsado runtaa
Mida kale ma loo adkaysan kara miya asintaa? Ay, waxaan rabaa abaayo.
Maanta adaa noo saadiyey sheekada, adaa noo saadiyey, ma ogtaha?
Waa guryaha
Galabta markaa soo furta, galabta dhan waa kugu qoslaya, hoosaa jooga, ma ogtaha?
Hay.
2 sana dad isla joogo is salaamaynin oo la islaamanaynin.
Galabta markaa miis garaacaya, al maxaa galabta qosol idinka dhameeyey? Caawa galabta faahfaaxanaya.
Anoo hoos joogaa waxaan ihahdaa habba oo laba sano.
Laba dooro Laba dooro haddii la dhaho, midka faqiirka ah iska soo xamaashtaanay doorato gabadhan.
Yaa Adduunka dhan laguu sheego way fiiri, faqiirka beesa wuu heli karaa, beesa wuu heli karaa, laakiin taajirka dareen ma heli karaa waa su-aasha.
Laakiin eber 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 adigu meel ka
Eber eber le waa lacag wax ma tarto marka maano. Okay, laakiin ninkaan lacagta haysanin wuu shaqaysan karaa, waqtigiisa Ilaahay ku adin karaa, Ilaaha meel u dilaacin karo. Fahmaysaa?
Hantidiisana waa haysta.
Doosto wallaahi.
Hantidiisana waa u dhan tahay,
Doorkaan waaye.
Jagtiisa waa u jag.
Qosol maanta waxaa idhaa oo maxaa 2 sano la iskula jooga haddaan la isla hadlayn?
Fiiri, gafuurkii taagay, gafuurkuu taaga, waa haraantame, waa haraantama, meel laga jiraba ma oga ninka markuu banaanka baxona dareenaa galaayo.
Guriguu soo gelaa tiri ma
Ayada markay banaanka baxdo way fiican tahay, sariirta ma isugu imaadeen, waa sii kala jeesanayaan.
Waa haysatay Yaraanteedii ilaa weynaanteedii.
Ha go'a soo qabsee maage naa naga tag uu leeyahay, ayadana markaa qabsato ha kaa seexan maanta dhaa imaka dabada waa sii kala jeedaan, way rabtaa laakiin waxbaa qaldan.
Wallaahi galabta dhan waa
Raxmad la'aanay ku nool yihiin Soomaalida guurka ka dhexeeya, wallaahi.
Raxmo markaa dhehaysa waa yaabay.
Magacaaga ma umays.
Dadkaas way jiran yihiin, waxaa il iyo waxbaa laga yaabaa.
Agtiisa ka fogow.
Aniga waa jiifanaa.
Abaayo, waxaa samaysaa beritolan berito beriyaa noo balanay, okay?
Ay, waayahay.
Waxaa samaysaa hadda duruuf iyo gaajo kuma hayso, waxaan kale waa xalinaynaa insha Allahu tacaala. Sida aan kuu qaabilno waaye, habeen dambe noo imow.
Kiiskaaga part one caaw intaanay ku eg tahay, part two tunigii, part three.
Maalin weyn baa
Part three calooley marka afka laga qaado cishaha ma kasee cisha habeenta masaa jooga mahno.
Horta gabadha ninkeeda ka caadi.
Sug, habeenta masaa jooga mahno.
6 sac loo imaadaa.
6 sac moo imaadaa? Marka 2 sac, 2 sac noo imaaw.
Haye.
Waxaan ka baqaa laakiin leefka inuu nagu dheeraado asoo adoo ku jirtid loo imaado muxuu sameynaa lacala? Maxaa sameynayna? Madaminaynaa?
Ma dhahayo.
Ya.
Bas baa ku hayaa Mustafa, naagta waxay taagan tahay waaba rabaa.
Okay, habeen dambe ase xataa ma wareysanaa? Ma ogol yahay? Xariif ma yahay ya?
Maslax meel kalaa ka fiican, naagta kale, naagta kale.
Ma hadlay mahano? Naagta kale part three waaye, part four waaye. Haddana ii soo wici naagta kalena oge fiiri.
Naagta kale nagu raadiyey.
Habeen dambe gelinka horaan ka dhiganaynaa part two, part three-na part two waxaa waaye tunniga waaye, part three-na asaga waaye. Adoo inta joogo oo habeen dambe habeenka xiga markuu gurigaas kala aado ama asaga meesha rootiga ma ka wacnaa soo joogo kiis ma ku qaadnaa?
Haddee saas aa dhahad ma i furaayo.
Gas ma usiin Waa i fahantay waryaa, reer magaal waay qoftaan.
Noo adiga. Xanaaqa noo.
Hay, see yeelnaa? Nala tali, nala tali, maxaan sameynaa?
Meesha laga maro noo sheeg, aan ka marnay.
Wixiisa maku furaayo dhahaase.
Waxaa laga yaabaa makase sheekadan inuu arko ka xanaaqo.
Horta sheekadan way ku anficee.
Raadino. Ha.
Goosgooskaana gaarayo tvda lasoo dhigaa, ma fahamtay?
Maku furaayo dhahay, maku furaayo adigoo waxay isiina.
Laakiin naftaada muga baqaysid mahno?
Waxa lacagtii oo kugu daaweeyey.
Hay, lacagta haddii miiska la saaro ma ku furaa?
Wuu magtaybe, wax wuuba magtay, wuu magtay
Dog, lacagta marka cunug makaa dhalino?
Haa.
2000 oo jeer maku dinino?
Ma qaato.
Lacagtu waaba qabyaa.
Lacagteeda lii siina maku furaayo waay ade.
Ee lacagta soo ku lacagta ilmaha ku dhashay, lacagta 700 ilmaha ku dhashay be soo lacagta ku weydii karaa, lacagta ma soconaya ayada?
Adina iska
Dhiilka ayadu ahaa mogta, lacagta dhiilka lagula galay aduu ahaaba ase ninkan familigaaga markuu ku daaweeyey dhiiluu la galay.
Ilmihii hore la ii joogo, ilmo hadda oo ii dhashma ii joogaan isku dhahaa.
Sabab? Wax muu dhalin miyaa ka bacdi adi?
Dhiil bay ahayd.
Waa dhalay.
Waaye.
Ya.
Waa dhinteen.
Hadda zero, hadda zero waay miyaa? Ilaa hal cunugaa ka dhasha marka maku haysana marka?
Isa dhan ma wada dhidhinteen.
Ha, ilmaha dambe waxaa jira no, waxaa jira no.
Maya, ilmo kale ma joogaano.
Haa.
Uurka mala dagaalantaa?
Khasab ma dhiil, maya, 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 gabadha mid asaga qalda. Adi fiiri, dhiilka inay ilaa ay ilmo ii dhasho ma lagu soo gelin mogta.
Yacni waxaygaa lii siiyey marka Hooyadii aa u sheegay ee aninkaan maribi aa dhahay ee qoftaa maku rabtay
Dhiilka waxaa lagu soo galay. Maya, dhiilka waxaa lagu soo galay sheekada nagu balbalaaran. Dhiilka waxaa lagu soo galay adiga inuu ku helo.
Inuu ku guursado bis.
Uuna ku helay.
Uuna ku helo, ku haystaa.
Kiis kale Isticmaalay waa
Ama dhal ama dhalin.
Waana ku burukeeyey fadhi.
Intuu ku isticmaalay lacagta waa u dhimatay.
Midda kale, isticmaalka ma ku xujiyeysaa? Dhib ma u geysataa mase markuu ku weydi waa siisaa? Yaa ma siisaa? Hee. Marka aad rabtid lama siisaa?
Maba rabaado badan.
Ma isku tagtiin miya?
Ilaah u siinaa marka aad muddana soo wareegato.
Loo iga maqnaanso dadka ku dhehaysay way isku
Markii muddo kasoo wareegta hee, sug sug, markii muddo kasoo wareegta hee, halka mar u tuurtaa.
Ilaahay u siinaa dee ila dagaalaa.
Maxaas Bilaayo ku siinaa, waa dagaalamaa haye. Markuu dagaalamane waa siinay.
Markaas.
Markaasaa siinay miya? Adoo mahmahsana siinay maahna oo maqan oo raalli ka ahayn.
Haa.
Ya. Markaas wejigiis ma fiiri kartaa? Ma fiirisaa mise waa ka jeesataa?
Ma fiiriyo.
I'm sorry wallahi. Waxaa samaysaa habeen dambe bartatuur noo imaa insha Allahu tacaala. Kiiskaaga habeen dambe uu qarxaa insha Allah, ma fahantay? Cunugan Allah kuu caafiyo, iskana seexo. Inaa qalbigaaga caawa maxaa dareemaysaa maadaama aad noo timaade? Ma nafiste?
Afur nooimo.
Ma nafista caawa?
Haa, ina culays badan iga degaya umaleynaa.
Aa, culays waa kaa degay qasab.
Habeen dambaa ka fiican insha Allah, noo imow.
Buu kaa degay, haa.
Waa ku salaamayaa.
Insha Allah waaya.